اللهم أولادي اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaam asxaabta meel baad dugdaafida ka joogtiin, walaashin Bidhaan Ibraahim oo maanta sharar idin soo xiratay oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Intaas kadib maanta waxaa joogaa farmashi. Ayaantan waxaa kaga maqnaa gabadheedii Rista, way iga xanuunsneed. Ilmaha dhan bay iga hergabaysan yihiin, laakiin Rista ayaantan saaid u darneed oo naqas ku dhagaaye. Isbuucii hore waxaa geeyay dhakhtarka ilmaha Macaani, laba sharab oo igu soo qoray, laakiin weli sidii aad iyo wax yar oo sanka looga buufiyo, laakiin wax isbedel zaaida ma laheen. Isbuuc kadib waa u celiyay, waxaan ku dhahay gabadha waatan wayba kasii darto, naqaska zaaid ugu dhagaa. Kadib wuxuu dhahay qasab waa in la dura markaan. Marka insha Allah sasaan loo duraa, ma fahanteen? Isbitaalka kaanool lagula soo xiray oo daawada ah ka siiyo, laakiin kaanoolkii wax yar waxaa dareemaya inuu xumaaday, halka xabo u dambeeyay marka uu hartay eed. Anna waa iska soo baxay oo waxaa imaaday farmashi. Waxaas dhahay caadi ahaan hadeer ma duri kartid, waa umul, laakiin duriinka kaleeto waa caadi. Hadda xaawo kaleeto qof yacni waaweynta maahano, anaa caadi ahaan u duro markii duriin ay u baahan tahay. Marka ayada waxaas dhahay waa umul hadda, maxay ahayto, farmashi iska geey. Waa soo baxay, waxaa imaaday farmashigan Bukaan Bile. Bukaan Bile kule reer Madiina way yaqaanaan oo maleynaa. Aa imaaday, waa la ii duray. Marka insha Allah waxaa rabaa hadeer inaan sii baxo xaafadii ayada ku celiyay. Waa soo baxay, waxaa soo aaday meel dalab ii yaalay, Turkiga ka sugaaye. Marka dalabkeygii waxaa laigu dhahay kolley maanta wuu ku yimid ee kaala soo doono. Insha Allah qaybteeda soo qaadan doonaa. Waa oveno la gadaayo, laba noocna waaye, noociiba wuxuu leeyahay yar iyo weyn. Marka insha Allah waa idin tusi doonaa. Meeshan xaafadeyda ex amra laba u xiisaybo hadeer laamiga zaaid uga fogaa, markaana laamigaasaan u saarnaa, maasha Allah. Keligay ma socdi maanta, xaajiga ay la socdo. Waxaan ku dhahay bal maanta hadee macquul shaqadaadii ka har iraac, waayo waxaasoo alaaba ma soo qaadi kariyaa ku dhahay, ma fahanteen? Saa u soo socon meesha hadeer waa imaanay. Wax yar waxaa sugaa alaabta inta laisku aadinayo oo la ii baakadeynayo. Insha Allah guriga markaa geeyaan idin furi doona oo idin tusi doona hadduu Ilaahay idmo. Qofkii u baahan hadda lambarkeyga meesha idin soo saari doonaa, qofkii u baahan wuu ila soo xiriiri karaa. Waa diyaar, meel kastaa joogteen lagu keeno gobolada Soomaaliya, meel kastaa ka joogtid. Meeshan ku daalanahan ku dhahayaa, meeshan xoogaa yarna waa caajis intii alaabtii wixii laga habeenayay. Wax yarna guriga waa kasii fikiraa maadaama ciyaalka iska hergabaysan yihiin. Horta Xamar ayaantan waa laga yaabay ciyaalka dhan, waxaa ku dhax xanuun meel kasta lugta dhigtid waxaa arkaysaa cunug la istaal lala taagan yahay, cunug farmashi lala taagan yahay. Taasna waxaa keenaysa isbedelka cimilada, waayo cimiladii hadda isbedeleyso, kuleelkii laga baxaa, qabo waa la galaa, waa fahanteen oo maleyna. Marka insha Allah Ilaahay hanoo caafiya caruurta. Haddana saa arkaysiin waa soo baxnay, xaafadii oo sii soconaa. Marka insha Allah xaafadaan oo balanay, xoogaa daaldaala iska jiro. Marka alaabtan waa tusaa, hadda qadan waa sii kari doonaa. Waa routine plus vlog, ma aqaan wax lagu tilmaamo, kule wax la isku qasqasan meeshaane iskaga qaata. Waa kuwaana ovenadii saana u yaalaan, waa kuwii labalabada saxan lahaa, maasha Allah. Waa Neova, waana Turki, waa midkii birimada ahaa Turki, waa fahmaysin umaleyna. Kulle qofka yaqaana yaqaan, qofa qof mata ma fahmi karo. Marka maasha Allah waa kanaa saana u kala baxaan, yari weyn uu leeyahay. Sidoo kaleeto midan waa mid kaleetaa jirta ayada insha Allah dhinacan yani gadaalay jirta, videoga aa idinku tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo, si fiican isaga fiiriya Neova. Midaana waatana waa isla Neovadii, laakiin ovenka waa nooc kaleeto, asna laba saxan uu leeyahay. Sizekan yar iyo weyn uu leeyahay. Hadda sizekan waa sizeka weynaa, sizeka yaraan waa idin tusaa insha Allah. Sizekan iyo sizeka kaleeto wax farqiyo weyn u dhexeeya mana, waa laba laba saxan deeqaysa labadaba, yani laba laba saxan ee aa galaayo. Marka waa kana sizeka kaleeta idin sheegaya, asna waa sizekan waxoogaa yar kii horeeto uu ka yaryahay, laakiin wax farqiyo maanta weyn uma dhexeeyo, waa ujeedin oo maleyna. Marka maasha Allah saxaabi waa diyaar. Haddaa u baahan tahay waxay igala soo xiriiri kartaa lambarka meeshan idinkaga muuqdo. Meel kastaa joogtidna waa lagugu keenaa, hadaa gobolada Soomaaliya joogtid waa lagugu keenaa, Afrika dhexdeedana waa lagugu keenaa insha Allah. Sidoo kale waxaa idin keenay kuukaradii afar godlaha ahaa, midkii caddaa anigaa isticmaali jiray, kolley dadka hore iila socda way yaqaanaan. Waa idin keenay, laakiin asagoo waxaa idin keenay madow ah. Insha Allah waa diyaar isagana, hadaa u baahan tahay ila soo xiriir. Hadeer ma furfuri karo, waa daalana, qada karisa isugaayo, laakiin sawirkiisa inta idin soo saara maalin kale.
Taasagana idin furfuri doonaa, idin tusaa haduu Ilaahay idmo. Waa kasoo dhamaanay. Meeshan baastaa sii saartay intaa wax idin duubayay. Baastaa hadeer ii karkareyso. Markaa ovenka duubayay iyo markaa jikada soo galaya iyo markaa imaanaya farqiga udhexeyso, yacni xoogaa waqtiga udhexeeyay. Markaa imaada kadib waa nastay cabaar. Markaa nastay cabaar soo kifaaxa ah, jikada soo galay, wax duubisna aan galay. Kadib jikadeeda kusoo laabtay, baastadii ay karkarta. Hadeer baastadii aan karsanaynaa. Kadibna waxaan ku dhahay suugadii aan karinaynaa. Guriga waa ogtiin oo maleyn abaaya ii joogta Zaynab, waa aragteen kuley, waa taqaaniin. Hadda intaa maqnaa Zaynab maxay ahayto ilmaha oga tegay maahano. Marka cunto karisii hool hool iyo afaaraasa gelinaa ku dheh. Markaa baxo waxaa dhahay ilmaha sii ogow, wax xoolna haya qaban, ayagaas keliya inta xafaayadaha ka badashid, cabitaankooda u qas, kii caano raban caanooda u qas, raashinna markaa baxaya usii kariya. Waxaa ku dhawaa kasaa cuna, wixii kalena markaa imaada anaa karinaayo, ma fahanteen? Markaa deer waa imaada, markaas soo nastana jikada toos soo aaday. Saa arkaysiin baa deer nus kiilo baastaa kusoo shubay, maasha Allah. Meeshan waxaan ku dhahay yaa jafta ku hayaa baastada. Insha Allah waa soo meeri doonaa, kadibna suugo yaroo fudud asmeena, maadaama iska daalanahe, wax yaroo fudud waa ku tuura, ma fahanteen? Baastadii waatana waa soo miiray, maasha Allah, saanay furfur tahay. Kadib waxaa dabka soo saartay digsigii, maxay ahayto, waa soo dalacay. Kadib waxaa ku dhahay bardho iyo jarjaran ku shubaa. Mida kale, cookerka sida saaka waxaa waaye loogu sameeyey quraacdii loogu sameeyey, ma dhaqano. Marka insha Allah markaa kan ka dhamaada dhaqi doona, hadday ii suurta gasho video waa ku dari doona, hadday ii suurta gelin hadda waa kasa gooni u dhaqanaa. Bardhadii waa arkaysiina umaleynaa. Wax yar hadeer markoo oo iisoo karay waa qabtay hal gasac weyn oo omaara ku furay. Dhadhankiisana waa juusto oo isku dheelitiran yahay. Maxay ahayd, wixii carcarfaayeen keliya waxaa ku daray jabtoone. Barbaroonigana waa kana, hal xabaa gagaab soo jarjartay oo kusoo shubtay, waa kana, maasha Allah. Adeersaanu diyaar noogu yahay. Farxaalkii, cabitaankii, adduunkii waa kana intaa kusoo diyaarsaday. Baaquligan soka waxaa igu jira biyo ooma leh. Biyaha ooma leh iyo biyaha caadiga waa jecel inay isla socdaan, waayo qofka markuu biyaha oomada ku dhaqdo kan kaleeto isaga raacsiinaa. Biyo caadi keligiisa qofka ku dhaqana haduu gacmihiisa suugaa kasoo shiirays, ma fahante? Marka mar walbo farxalka waxaa fiican in biyo ooma leh ama shaambale daba socoto. Waa kana suugadin saan kusoo baxay. Baastadii waa kaa, ansalaatadii maasha Allah waa kana saanaasna usoo jarjaray. Maanta sharaxaad lagama gaaraa kudhe, kutuur kutuur leh waa sheekada. Biyihii waa kana, caaninaasa meeshaan kusoo qasay. Inta biyo caadi oo qabow ay ugu jiro, intana shaah. Anaga shaah maba naga harabo, cidda shaaha in noola bixiyo ahayd. Marka waa kana miiska qadada kusoo diyaari doona insha Allah. Ha iga degdegina, muuqaalka dhameyso, maasha Allah. Afaarahana ku celinayo jooga ku dhahay wiilasha, gaar ahaan wiilasha, sidoo kaleeta marooyinka oo carafta jecel ama xaajigooda carafta la jecel ama aabahaaga duuya u hadiyeynaysta ama walaalkaaga, intaba soo dhawow, maasha Allah. Saa arkaysa meeshaan barfuunadan idiin keenay. Barfuunadan maasha Allah aad iyo aad u caraf badan yihiin. Kan waa Suldaan Alquluub, kan kaleetana waa Suweyfa. Labadooda ma kala yareystaan, maasha Allah. Barfuunadan caraftooda waxaa damaanad ku siinaa shaatiga ku buufisid 3 maalin hadduu ka go'o lacagtaada waa leedahay, maasha Allah. Suweyfa idin sheegaya waa kana. Mida kaleeto barfuunadan way kala qaalisan yihiin. Midkan kore ugu qaalisan, kan kaleetana wuu ku xigaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, haddaa u baahan tahay waa ila soo xiriiri kartaa, lambarka meesha ku qoran WhatsAppka igala soo hadal. Meel walba Soomaaliya aa ka joogtida lagugu keenaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin asxaabteeda halkan ila soo gaarta. Fadlan waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe ii dhahdid, haddaa hore noola joogtana like iyo share. Waxaa idinkaga sii tagaa sidaasi nabadgelyo iyo nooli kulanti.